Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax la sameeyo waxa ugu qiimaha badan muxuu yahay? Camal la sameeyo waxa ugu qiimo badan muxuu yahay? Qodobka ayaanu maanta soo qaadan doonaa, tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh, ama bacdu. Wax la sameeyo waxaa ugu khayr badan dikru llahi subxaanahu wa tacaala, inuu addoonku mar walbo Allah subxaanahu wa tacaala uu xuso ayaa ugu khayr badan. Bal wa azka alacmaal, acmaasha midda ugu nadiifsan weeye, midda ugu sarreynta badanna weeye. Qofka inuu dikrigaas carabka uu ku hayo waxay ka fadli badan tahay xataa sadaqada ayay ka fadli badan tahay. Sadaqada waxyaabaha dadka dhintay ay ku calaacalayaan inay tahay buu Ilaahi subxana wa tacaala qur-aankiisa noogu sheegay. Rabbi uu celi aan sadaqayste. Sadaqadii ayada ahayd oo sidaa u qiimaha badnayd waxaa kasii qiimo badan xuska iyo dikriga Allah subxaanahu wa tacaala baa kasii qiimo badan oo ka sarreyn badan xagga thawaabka iyo xagga wanaagga iyo xagga qiimaha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidka Abidarda ee fii sunani Tirmidi. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu wuxuu ku leeyahay: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda malikikum wa arfaciha fi darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi walwariq wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaluu balaa. Qaala: dikru llahi tacaala. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma idiin sheegaa acmaasha aada samaysaan kan ugu khayrka badan, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisana ugu nadiifka badan, ugu dahirnaanta badan, ugu hufnaanta badan, ugu sarraynta badan xagga darajada, ka khayr badan dahab la bixiyo iyo fido iyo warq la bixiyo, ka khayr badan shahaadada iyo cadowga inaad la kulanto oo aada baabi'iso, ayagana ay wax ku gaarsiiyaan, adinkana aad wax gaarsiisaan. Shahaadadii ayada ahayd oo fadligeeda iyo qiimaheeda nabiga calayhi salaatu wasalaam meelo kale uu noogu tilmaamay, xataa wax kasii fadli badan buu nabiga wuxuu leeyahay, ma idiin sheegaa? Markaasi saxaabadii waxay yidhahdeen: balaa ya rasuul Allah, haa, noo sheeg nabiga Allah subxana wa taala. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: dikru llahi tacaala, waa xuska Alle. Intaa aan soo sheegnay iyo sifaadka iyo tilmaamaha waxaa iska leh waa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Dikrigu waa kelimo kooban, laakiin macnaheedu uu ballaaran yahay. Nooc kasta oo Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhawaado ayaa soo gelaya, hadday tahay tasbiix, taxmiid, tahliil, istikfaar, ma garanaysa, anwaacda khayrka ayaa o dhanaa soo gelaya, qiraa'at alqur'aan, dadkoo khayrka loo sheego, dadkoo khayrka la baro, waa dikri Allah subxaanahu wa tacaala. Keliya ma ahan sida dadka qaar ay u fahmeen tasbiixda iyo takbiirta iyo tahliisha inuu yahay dikriga. Waa ka ballaaran yahay dikrigu, wax ballaaran wey. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam nin baa u yimid, wuxuu yihi: nabiga Ilaahayow, waxaa igu badatay sharaa'icdii islaamka, kelimo kooban oon ku dhego oon qabsado ii sheeg. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: carabkaada yuusan ka zuulin inuu ka qoyan yahay dikriga Alla subxaanahu wa tacaala. Dikriga iyo xuska Alla subxaanahu wa tacaala, tilmaamahaas iyo waxyaabaha uu nabiga sheego o dhan wax ka khayr badan wey, waxa ugu khayr badan wey acmaal la sameeyo oo dhan waxa ugu khayr badan wey. Saa darteed waxaan u baahan nahay khayrka iyo wanaagga iyo dikrigaas Alla subxaanahu wa tacaala carabkanaga Inuu ka qoyanaado mar walba. Wasiyadii iyo dardaarankii nabiga ayaana idiin dardaarmayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.